Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo tababar lagu soo xidhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hogaamiyaasha SSC oo halkaasi ka hadlay sheegeen in gacan bir lagu qaban doono ammaanka magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasoo lagu talagalay inay sugaan ammaanka magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, kaasoo lagu talagalay inay gacan bira ku qabtaan ammaanka magaalada Laascaanood iyo deegaamada hoostaga. Ciidamadan oo tababar uga soconayay deegaano ka tirsan SSC ayaa loo soo gabagabeeyey, iyadoo halkaasi loogu soo bandhigay warbaahinta, waxaana loogu talagalay ciidamadan inay ammaanka caasimadda Laascaanood iyo deegaamada ku hareeraysan gacan bira ku qabtaan. Hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firiyo oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka SSC Khaatumo Muxyidiin Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay isimada deegaanada SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firiyo oo halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in ciidamadan ay u xilsaaran yihiin cid kasta oo hub sharci darraa ku dhex wadata magaalada Laascaanood gudaheeda iyo deegaamada ku hareeraysan in gacan bira lagu qaban doono. Waxa uu sheegay in baabuurta tiknikada ay dhex marta magaalada Laascaanood looga baahan yahay inay iska xaadiriyaan furimaha hore, iyadoo isaga oo sheegay ciidamada ay la shaqayn doonaan ciidamada booliiska ee magaalada Laascaanood. Cid kasta oo lagu qabto inay hub sharci darraa ku dhex wadata magaalada Laascaanood iyo baabuurta dagaalka waxaanu ku qaadi doonaa tallaaba, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Fidhiyo oo warbaahinta kula hadlay goobtii tababarka lagu soo xirayay ciidamadan xasilinaya caasimadda magaalada Laascaanood iyo deegaamada ku hareeraysan. Taliya intii ciidamada Somaliland laga saaray deegaamada SSC, saldhigyada ay ku lahayeen magaalada Laascaanoodna cagta la mariyey, hub iyo maxaabiis badan laga qabsaday, ayaa deegaamada SSC waxaa ka dhismayey maamul.
Waajibaadkiinna shaqo inaad gudataan, ciddii idinka hor timaadda tallaabaad ka qaadaysaan, mas-uuliyaddeedana idinka shaqala idinkuma laha. Si aynu reer Laascaanoodow aayaheenna iyo masiirkeenna gacanta ugu dhigno, waa inaynu oggolaannaa in wiilal inaga dhashay ina xukumaan oo ina qabtaan oo ina xidhaan oo ina maxkamadeeyaan. Hadalka anigu waxaan ugu baxayaa dhowr qodob baan ugu baxayaa qura. Ciidanka xasilinta caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood farriin baan farayaa. Farriintaasuna waxa weeyaan waajibaadka shaqo ee laga doonayo inay gutaan. Shacab weynaha ku dhaqan caasimaddan Laascaanoodna farriin baan farayaa oo ku aadan say ula shaqaynayaan ciidamada xasilintaa. Waxgaradka ay isimadu ugu horreeyaan iyo cuqaasha iyo raggarboodka degaankana mid baan faraya haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ku horraynayaa qodobka aan kala hadlaya ciidanka xasilinta iminka hor fadhiya. Waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey ee si rasmiya loo daahfuro, loo hawlgeliyo, iyagoo loo igmaday ammaanka iyo kala dambaynta caasimadda Laascaanood. Intii maamulka SSC Khaatumo uu dhisnaa, waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan hay'adaha ammaanka oo magaalada jooga oo boolisku uu ka mid yahay. Ciidanka booliska ee magaalada jooga iyo ciidanka xasilinta caasimaddu way wada shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taliya Gawrac waa jooga, waa maqlayaa. Ciidanka booliska iyo ciidanka xasilintu waa wada shaqayn doonaan. Waajibaadka shaqadoodana waa loo qeexi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sida ugu hufan baana loo diyaariyey si aan magaalada amnigeedu isku hallayn uga dhicin ama isku dhaca labada ciidan uusan dhicin. Waajibaadka idinka haddaad ciidanka xasilinta tiin laydinka doonaya aad gudataan waxaa weeye sugitaanka amniga gudaha magaalada iyo baraha magaalada laga soo galo. Sooma cadda qodobkaas? Sugitaanka amniga gudaha magaalada iyo baraha laga soo galo magaalada. Qodobkaasi wuxuu yeelan doonaa qodobo kale oo ka farcama. Waxaa idinla wadaagi doona wasiirka amniga iyo taliyayaashiinna haddii Ilaahay ka dhigo. Waajibka labaada idin saarani waxa weeye la dagaalanka maandooriyaha. Maandooriyuhu waxa weeyaan sababta ugu weyn ee keenta ama sababta ammaan darrada. Haddii la doonayo in dhibaato wax laga qabto, waxaa lagama maarmaana dhibaatada waxyaabaha sababaya in la suuliyo. Khamriga magaalada sida hafaqaa u soo gelayaa waxa uu sababay ammaan darro.
Si ammaan loo helo magaaladan waxaa ka mamnuuc ah in khamri la soo geliyo, in lagu kala iibsado, in lagu kaydiyo iyo in lagu cabba intaba. Maandooriyaha la dagaalankiisu waxa uu ka mid yahay waajibaadka laydinka doonayo inaad gudataan. Qaabkaad u gudanaysaan waxaa jiri doona siminaaro iyo orientation-no laydin siin doono. Saraakiishii hore u joogtay baa ka qayb qaadanaysa. Waxaa ka qayb qaadan doona Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah taliyaha howlgelinta ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed oo idinla jooga haddeerto, iyo khubaro kale oo ku takhasusay arrimaha amniga. Qodobka saddexaad ee waajibkiina ka midka ahi wuxuu noqonayaa suulinta hubka aan ammaanka ka shaqaynayn ee magaalada lagu dhex sito, hubka laamaha amnigu ay sitaan. Hubkii aan ahayn ee magaalada aad ku aragtaan waa hub sharci darra ah, tallaabaan laga qaadaya. Waxaa ugu horreeya gawaadhida dagaalka ee qoryuhu saaran yihiin ee magaalada dhexe wareegaalaysanaya. Maanta laga bilaabo gawaadhidaasi meesha looga baahan yahay waa jiidda hore iyo halkii loo egmaday inay ka hawlgalaan. Haddii loo baahdo inay goob goobaha ka mida ka hawlgalaan, waa lagu wargelinayaa laamaha amniga, khaasatan bilayska iyo xasilinta. Gaadiidkan qoryuhu saaran yihiin ee gaadiidka dagaalka ah ee magaalada lagu xarragoonayaay waa mamnuuc, idinkaa ka hortegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qoryahan lagu sito magaalada ee aan booliska iyo xasilintu ayan sidan waa khalad, iyadana waa inaad suulisaan. Nin macawis jiidaya oo qori ku xarragoonayaay Laascaanood uma baahna. Laascaanood hal qori bay u baahan tahay: qorigaa ammaanka sugaya iyo qorigaa jiidda lagula jiro. Soo intaa maaha? Ninkii aad shalayta dhufayska ku wada jirteen ee qori ama gaadhi magaalada la soo gala, saad ula macaabilaysaan iyo saad wax uga qabanaysaan waxay ku jiri doontaa waajibaadkiina. Faahfaahintiisa waan laydin siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidii garaadada, isimada iyo cuqaashu ay u sheegeen, waajibaadkiinna shaqo inaad gudataan, ciddii idinka hor timaadda tallaabaad ka qaadaysaan, mas'uuliyaddeedana idinka shaqala idinkuma laha.